Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena xogaha caalamka oo alaab aan idinkugu soo gudbina wararka ugu waaweyn caalamka ee iminka taagan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Hindiya waxay sheegtay in ay ugu yaraan 40 askari ka dileen dowladda Jeenaha. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Dagaal u dhexeeya Hindiya iyo Jeenaha waxa uu saameeyey dalal kale oo badan. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Isbitaal ku yaala dalka Mexico caruur ku dhalatayna waxaa laga helay caabuqa coronavirus ama COVID-19. Masarna waxa ay dalbanaysaa in iyada iyo Etoobiya lasoo dhex galo inta uuna dagaalka qarxin. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii ay buuraali ka aada. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe dheh, muuqaalkan sii leegalay, qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, calaamada gambaleelkana furo si aa u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha halkan aynu kusoo daabacno arka ama daawada. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Etoobiya ayaa sheegay in dagaalka toddobaadkan xadka ku dhex maray labada dal inay Shiinaha uga dileen ugu yaraan 40 askari. Labada dal ee ku hubeysan hubka nucleerka xaddii waxa uu dagaalku dhex maray xad ay labada dal wadaagaan. Shiinaha ayaa dhankeeda weli ka hadlin khasaaraha dagaalkaasi kasoo gaaray, dagaalkaasi oo ciidamada badda labada dal ay gacanta isula tageen. Dagaalka ayaa Beijing iyo Delhi ku dhex maray dhulka buurleyda ee Galwan oo ay labada dal sida weyn isugu hayaan, dal kastana uu lahaanshihiisa sheeganayo. Zinga oo horey u ahaa sargaal military Hindiya ka tirsan ayaa hadalkaasi wax caddayn ah u keenin, wuxuuna sheegay taariikh ahaan dalka Shiinaha inuu weligii qiranin khasaaraha dagaal kasoo gaaray tani iyo dagaalkii Hindiya iyo Shiinaha dhex maray sanadii 1962-dii. Warbaahinta afka dowladda Shiinaha ku hadasha ee Global Times waxa ay mar sii horeysa sheegtay inuu Shiinuhu dagaalkaasi khasaare kasoo gaaray, balse khasaarahaasi waxa uu yahay faahfaahin kama aysan bixin. Zinga waxa uu sheegay in Hindiya ciidamada Jeenaha ee dhulka Hindiya ku go-doonsanaa inay ku wareejiyeen Jeenaha, iyada oo xiisada weli ay taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Hindiya Prashant Bhushan Babu ayaa ka gaabsaday inuu wax ka yiraahdo hadalkaasi kasoo baxay Singa oo ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga ama ka tirsanaa ciidamada militariga ee dalka Hindiya. Kulanka baarlamaanka wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta ee kusoo gabagaboobay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa laga soo saaray bayaan lagu taageeray dowladda Suuriya. Bayaanka lagu taageeray dowladaha Soomaaliya iyo Suuriya oo gundhig u ah horumarka dhinacyada badan leh oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sameysay ayaa mar kale lagu cadeeyey in Jaamacadda Carabta difaacaysa qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaana lagu cambaareeyay faragelin shisheeye. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey u taageeray horumarka ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka Jaamacadda Carabta ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay faragelin ballaaran ay kala kulmayso wadamada danaha gaarka ka leh ee Etoobiya iyo Kenya. Dowladda Janaha iyo dowladda Hindiya dagaalka dhex maray ayaa lagu waramayaa in uu saameyn ku yeeshay dalal badan oo dhaca dunida. Dalalka qaar ayaa dana gaara ka fiirinaya dagaalkan u dhexeeya labada dowladood, iyadoo midba midka kale uu u sheegayo in uu taageerayo ama uu gacan ka siinayo. Dowladda Janaha weli si rasmi ah ugama aysan hadlin dagaalkan, cidda uu iyaga kala dhexeeyey iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray. Ha yeeshee waxay warbaahintoodu kol hore sheegtay in Hindiya iyo Jeenuhu uu dagaal ku dhex maray buraha loo yaqaano Galwan, waxaana Hindiya ay dagaalkaasi sheegtay inay khasaaro xoogan ku gaarsiisay dowladda Jeenaha, inkastoo wax caddeyn ah oo warkaasi ka madax bannaan ilaa iyo hadda uusan soo bixin ama aan lahaynin. Sidoo kale ciidamada dowladda Jeenuhu waxa ay sheegeen in ay si aad ah kaga gacan sareeyeen dagaaladii hore ee halkaasi ka dhacay, walow dagaalka hadda halkaa ka dhacay wax war ah rasmi ah aan laga soo saarin, islamarkaana aan la xaqiijin karin dagaalkaasi khasaaraha rasmiga ah ee dowladda Jeenaha kasoo gaaray, walow Hindiya ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku gacan sareysay oo ay ku dishay askar gaaraysa ilaa iyo 40 askari. Dowladda Masar waxa ay dalbatay in lasoo farageliyo xiisada colaadeed ee kala dhexeysa dalka Etoobiya. Etoobiya iyo Masar ayaa waxa ay ku dagaalamayaan.
Webiga Niil, halkaasi oo dhowr jeer oo hore dagaal uu ku dhex maray. Labadan dowladood ayaa waxa ay haystaan ciidan aada u xoogan, waxaana labadooda marka la isbarbar dhigo si aad ah u ciidan xoogan dowladda Masar, taasi oo ku sareysa ciidamada sida qumaatiga u kaca, gaadiidka gantalada culculus xambaara, diyaaradaha sida qumaatiga wax u duqeeya iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo aada u xoogan ayay leedahay. Walow Etoobiya aysan lahayn ciidan dhinaca badda ah, waxaa sidoo kale jira ciidamo infantry oo aada u xoogan oo dowladda Etoobiya ay leedahay, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore dagaal la galay ciidamada dowladda Masar, kuwaasi oo guulo waaweyn kasoo hoyey. Dhowr jeer oo hore dagaal ka qarxay labada dal xadka ay leeyihiin waxaa si aada ugu gacan sareysay dowladda Etoobiya. Dagaalka dhex maray ama labada wadan dhex maray ayaa waxaa sidoo kale dhowr jeer oo hore ka digay hogaamiyaashii labadaasi dal kale xukumayay ee kuwa hadda jooga ku horeeyay. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa dhowr jeer oo hore isigoo hadlayay waxa uu sheegay in waqtigan dowladda Masar inaysan diyaar u ahayn in dagaal toosa ay la gasho Etoobiya, ha yeeshee haddii ay ka fursan weyso dagaalkaasi uu waajib ku noqonayo in ay qaado. Webiga Niil ayaa waxaa isku haysta saddex dowladood oo kale ah Sudan, Itoobiya iyo sidoo kale Egypt amba Masar. Dagaalka laga filan karo labada dowladood ee Etoobiya iyo Masar ayaa waxa uu saameyn doonaa dalka kale ee jaarka la ah ama webigaasi Niil ku haysta ee Sudan, kaasi oo iminka xaaladii siyaasadeed aysan deganayn. Arrinkan ayaa waxa ay sababtiisa ay tahay dagaalka halkaa laga cabsi qabo inuu ka qarxo dowladda Etoobiya oo biyo xireenka ugu weyn qaaradda Africa webigaasi Niil ka sameyn doonto. Arrinta ugu weyn ee la isku haya ayaa waxay tahay qabatinka biyahaasi oo dowladda Etoobiya ay qorsheynayso inuu socdo muddo hal sano ah, halka dowladda Masar ay damacsan tahay in qabatinka biyahaasi la wado muddo 10 sano ah. Dowladda Etoobiya ayaa dhowr sannadood ka hor gantaalada ciidamada Masar waxa ay ka baabi'iyeen qalab casri ah oo la damacsanaa in marinbiyoodkaasi ama qabatinkaasi lagu dhiso, taasi oo gebigeedba la baabi'iyey. Arrintaas ayaa xiisadda kor usii qaaday. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa waxay si aad ah u dhaliilayaan hogaanka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo la rabay in uu waanwaan rasmi ah ka keeno xaaladan, islamarkaana meel dhex la isku yimaado. Ha yeeshee waxa uu sii laba jibaaray dhismaha biyo xireenka sida aadka ah u weyn ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa waxaa iminka ku furan xiisado kala duwan oo kaga imaanaya dhanka qowmiyadaha gudaha. Masar ayaa qudheeda waxaa ku furan xiisado gudaha, taasi oo la xiriirta kooxa ay weerarta argagixisada ama Ikhwaan Muslimiin, kuwaasoo inta badan ciidamada weerar ku qaado. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii labada dal halkaa dagaal uu ku dhex maro, yaa hantinayo ama yaa hananaya biyo xireenkaasi, keesa uu suuragelaya in ujeedkiisa rasmiga uu meel mariyo? Dowladda Masar ayaa waxa ay leedahay, haddii laga baaqsan waayo dhismaha kanaalkaasi la leexinayo ama biyo xireenkaasi, waxaan qaadayaa dagaal aada u culus, kaasi oo aan kula wareegayo goobta dhismuhu uu ka soconayo. Etoobiya ayaa dhankeeda waxa ay ku doodeysaa inay xaq u leedahay in ay maamulato biyaha dalkeeda, islamarkaana webigaasi uuna jirin dal ka xiga ama kula arrimin karayo. Dowladda Suudaan iyadoo waqti xaadirkan dhexdhexaad inay ka tahay ayaad moodaa, sababtoo ah ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda Suudaan oo ka hadlay isqaqabsiga labada dowladood iyo biyo xireenkani. Madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir kolka isqaqabsi uu yimaado waxa uu ahaa hoggaan kala dhexgala, islamarkaana xaqiisana ka dhacsada. Suudaan ayaase iminka waxa ay tahay wadan xaaladiisu ay adag tahay oo aan la qiyaasi karin waxyaabaha go-aan oo ay qaadan karaan. Dowladda Masar waxay dhowr jeer oo hore ay ku baaqday in laga baaqsado dagaal dhex mara ayada iyo Etoobiya. Ha yeeshee haddii xal loo heli waayo, waxay dhowr jeer oo hore ku goodiyeen inay cagta mari doonaan ciidamada Etoobiya. Ciidamo aada u xoogan oo dowladda Masar ay leedahay ayaa lasoo tubay xadka labada dowladood ay wadaagaan, gaar ahaan dhanka webiga. Etoobiya ayaa dhankeeda ciidan xoogan diyaarisay, kaasi oo ay dooneyso in ay kaga hortagto duulaanka kaga imaan karo xukuumadda Cabdifataax Al Sisi. Cabdifataax Al Sisi ayaa ah hogaamiye military oo wadankaasi xoog ku qabsaday, waxaana uu aada u garanayaa qidada dagaalka. Sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa dhankiisa ciidamada militariga ka yimid, waxaana la filan karaa in halkaasi dagaal uu ku dhex maro labada dowladood, walow aan si rasmi ah loo saadaalin karin xaalkoodu halka uu ku dambeyn doono.
Khiyaaray, barnaamijkii xogta caalamka oo goorahan oo kale aan idiin soo gudbin jirna waa naga inta. Haddii aad janaalkan ku cusubta, subscribe saaro, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, calaamada gambaleelka furo. Nabadiino.